Baarlamaanka ansixiyo haynaa, waa ansixiyo haynaa. Labada gacan waa taagan mujadi. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta baarlamaanka la ansixiyey dastuurkii kumeel gaarkood ogeedeen. Da anugu dadkii diidanaa kuma jiro, fiidiyodeeda horaa markhaatiya Facebook ay dhoobiin mar horaan u coday. Xasan hadduu qoray daba la ordaayo inuu mataqaanay aqalkiisa ku qabto inaa u codayno. Marka coday labada gacan taag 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 mujadi. Waa la ansixiyey, ama diid ama yeel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Share, like dhac kusi, page-kana follow soo dheh. Waa la ansixiyey dastuurka. Dastuur ma dhihi karee, waraaqdii Xasan waa la akhriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala nin dantiisuu dantaada ka dhigaa. Generaalku waa danayste, waxayna danu ugu jiran ma yeelo, wixii dantiisaana wuu yeelaa. Waa ogtihiin aniga dabeecadan leexaa jirto, waxay dan iigu jiran gacan uma taago. Ayaantaan kow akhriyaan coday, waa sii coday. Anigu waxay ahayd bishii horaan sii coday. Waxaan u codayna waxay tahay Ilaahay asiga dantiisa dantayda ku daray. Waa markii labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa Ilaahay dantayda ka dhigo. Mido waxay ahayd markuu filada yimid oo wax dowladda sheegay inta la waayey, dadka dagaalka Shabaab loo diray si aan Xasan looga hadal. Ilaaha dantayda ka dhiga. Maanta meel anigu aan dego qof igu abtirsadaa oo dego Shabaab joogaa ma jirto. Dantiisa Ilaahay dantayda ka dhiga. Maantana dastuurkaa la ansixiyey, sidoo raba asigu kuu qorto. Dadka aadka u qaylinaod arkaysiin waa dadkii 4.5-ka ku naaxay oonan meel deganayn. Anuu markaan ahay wiil degaan ballaaran iyo dad aad u tiro badan oo degaanada buubuuxa aan leeh, dastuurka dantaydaa ku jirto. Waxa i wareeriyey nin hal tuulo degan oo shuruudaha qabiilka buuxin oon qabiil dhammayn oo 4.5 waxay kula qaato laba xildhibaan, saddex xildhibaan, afar xildhibaan leh. Qisaa idin siina. Puntland galabtii go'e, macsalaama, bye bye. Somaliland horey u gaday, bye bye. Intaana isku soo haraysa. Marka Xasan waxbuu isku aadisan rabaa. Ismaaciil Cumar Geelle u sheegay meeshaa intuu ka dhintay inuu jooga wax la isku aadiyey mogta, waraaq buu qortay. Okay, 2026 Xasan wuxuu yidhi doorashada maalin laguma daraayo, qof iyo coday ku dhacaysaa. Meesha laga codaynaa waa intee? Hiiraana xura haye. Waa sababta dantayda iyo dantiisa Ilaahay isku waafajiyey. Banaadirna waa xur, doorasho way ka dhacaysaa. Asiga Xasan xaafadiisa Shabaaba haysto, doorasho kama dhici karto. Dadka wuu soo raraa, Kaaraan uu keena iyo Jowhar oo xoogaa Amisom lagu fasaxo. Anigu min tuulo min degmo safafaan galaa, wacal wacal dhalay, sharanshuur oo dhan, meelmadege, nus qabiil, sharuudda qabiilkama buuxiye. Intee laga dooranaya se dooranayo? Waxaa laga yaabaa reer aniga reerayga ka mida, qabiilkayga reer ka mida oo 10 qabiil wax sheegta ka badan inay hal kursi lihiina laga yaabaa. Laakiin biri waxa waay min Aadan Yabaal, min Farjanno, dadka safafaan gelina. Khawaariij mar horaan saar. Dantii Xasana Ilaahay dantayda ka dhig, tanna Ilaaha dantayda ka dhig. Waa sababta marka hal maalin aanan dastuurka uga hor imaan. Asiga wuxuu rabaa ha ka hadleeyo, asiga Puntland ha ka godo, asiga waxa waaye berri markuu xukunku ka dhammaado nin kala yimaado dhibaato huu geysta, marnayo huu qaxo, waxba igama gelin. Laakiin aniga dantayda aan ka fiiriyo oon u codeeyey oon u sii codeeyey oon maanta u codaynaa waxay tahay qof iyo cod. Nimaya waxaana wareeriyey walax la yidhaahda 4.5. 4.5 wuxuu simay qabiilka aan sharuudda qabiilkaba buuxin oo rubaca iyo qabiil weyn uu samay. Waxbay qaybsanaan, adiguna reebelaa taa, aniguna reebelana, waxbaan qaybsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka taas waa naga keenay, wuxuuna nooga keenay oo maanta maalin weyn noo ah Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhaahdo oo Ismaaciil Cumar Geelle u sheegay inuu keligiis taliyo noqdo, kaasoo wixii 4.5 kala lahaayoo dadka tuulada degan xuquuqda siinaya maantay daaqadda ka saar. Keligii taliyo meel laga noqdaa ma jirto. Cabdinaa Cabdishakuuraaba sheegay oo wuxuu yidhi miranaayo dan ugu carari doonaa adduunka hadda qabiil hubaysan iyo maamul goboleed uu noqdo. Horta keligii taliye xagga iska dhig ninkii ka cabsi qabo. Laakiin Xasan asoo taas ka duulaa maanta wuxuu naga reebay wax la yidhaahdo dadku kii tuulo degan iyo kii 10 gobol degan waa isku qoondo. Taas way midda maanta generaalku u dabaaldego hayo, ciddii ka naxayso iyo ciddii ku farxayso. Tusaale ahaan dowladdii kacaanka hadda sideed gobolaan guddoomiye ka ahay. Sideed waa Baay, waa Banaadir, waa Hiiraan, waa Shabeellada Dhexe, waa Mudug, waa Bari, waa Galgaduud. Waxaasoo dhan aan joogo waa ogtiin, taariikhdu waa qorantaa. Dowladdii waa duntay, Cartaa la tegey, 4.5 aa layidhi, 4.5 aa layidhi. Waxaan isku meel ku soo dhacnay ninaana meel deganayn. Hadda Fahad Yaasiin oo kale kursi buu leeh, ma dhamma 100 qofood sida saxda. Ramadaan way kuma dambaabayo.
Adigan ku weydiina maante, kursiga Fahad laga eriyey ee Faarax Cabdiqaadir ku fadhiyo 2026, markii saf la galo oo 5000 oo qofood ay kursi halka kursi u codaynayso, 5000 oo qofood oo reer oo Xasana ma la helaa oo Soomaaliya degan? Aduu maaragta xaafadtoodaa maaragta? Waa may. Anugu hadda Xawaallo marka laga yimaado, waxaan ahay nin Cali madaxweynaha oo Sanbaloolsha matalo. Meel aanan degin Soomaaliya kuma taalo. Hal kursiyaan leh, reer oo Xasanaan la mid ah. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Muqokuriyaan aan deganaa kaligay, oo Maxaasaan deganaa kaligay, oo Teedaanaan deganaa kaligay, oo Tardaan deganaa kaligay. Waa afar degmo oo dadka jooga midkiiba uu 100,000 ka badan yahay. Kursigiina 5000-aa laga rabaa. Okay, Buulo Burto majority aan haddana Jalalaqsi waa joogaa, Mahadaay waa joogaa, Aadan Yabaal waa joogaa, Mabaax waa joogaa, meel walba, Suuba, Moore, Eri, haye, soo hoobi ken, Halgan, Booco, Nuur Fanax, meel walba ma tiri karo, Beledweyne, haye. Markaasaa waxaa la yidhi Fahad Yaasiin adiga hal kursiya, hal kursiyaad leedihin. Waa dhibaatada maanta Xasan Sheekh meesha ka saara, laakiin dadka aan meel deganayno ay diidan yihiin in la ansixiyo. Jawiilaan tegaynaa, niman awowayaasha reer ujeejeen la yidhaahda, saddex kursiyi leeyihin, saddex beri hal xataa heli maa. Haye, imaw sharanshuur oo dhan ina sheesheega muhiim maaha. Marka aniga dantayda Ilaahay danta Xasan ka dhigay. Nin ree Hiiraana markaan ahay, dhulkiisu xur yahay, magaalo kastaa iska buuxdo, dadka in lagu daadiyo aada moodo, ilaa Jowhar, ilaa Balcad, ilaa Banaadir, ilaa Qoryooley, Shabeellada Hoose, ilaa Kismaayo geey, Hiiraan warkeeda ka tag. Haye, waxaad arkaysaa kuwa Galgaduud ka soo sekaday wax yaroo oo sharanshuura oo kula matabaanaan layna 4.5 maanta u dhammaadee, matabaanaan leehay maanta kadib ma dheha. Marka awal he waxa waaye meeshaan ama shan ku degano, ama 20 ku degano, ama hal odayo iskuul dhiga ku degano, qabiilaba taaba matabaana degantaaba, Habar Gidiraa lagu yidhaaba. Dhibaatada meeshaasay ka timid. Laakiin maantay kadib nin tuulo degan iyo nin gobollo degan Xasanaa kala reebay. Waana sababta ugu sii codeeyey oon dadka ugu horreeya oon uga aqli badnaay oonan hal maalin u dhaleecay. Xasan waa dhaliilaa, laakiin dastuurka waa iskaga coday jiray. Maalin kasta markaan video soo gala waa coday jiray, sababtoo ah okay, Hiiraan 13 reeraa deganaa la yidhi. Maanta Hiiraanaan gelaynaa. Bal reeran Xawaadle ahaynoo magaalo degan oo lasoo dooranaya ii sheegi kara 2026 oo magaalo degan oo saf galaayo oo beled u shidan yahay? Waa may. Xasan Sheekh marka waxaan leeyahay, wax badanoo dantaada keen, Ilaahay anigana dantayda ka dhigaayo. Hadda 2 sano gudahood laba maraan ka faa'iiday Xasan. Mar waa dagaalkii Shabaab oo mataqaanay dadka iskaga jeedina, waa ka faa'iiday, dantayda ay ugu jirto. Dadkaygaan takaca Shabaab iska saaray, waa la wada ogaa, taariikh ay dhigeen meel taallo oo ooleyso. Haddana kulubkaay iyo nus rubac iyo nus tumun iyo qabiil madham oo dhan oo meesha ka saara, waa faa'iido kale. Mid kalena daduu ugu daneeyey, anugu ahaana muugi, dad kalena ahaana maaqaan, waa qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynaha isaga ku xigo meel loo sallaxay oon baarlamaan ka daba qayline, oon ra-iisul wasaare ka daba qayline, oo wixii la raba la dili karo, oon filada ka soo bax Maxamed oo la dhihi karin u saxiixa, waa madaxweynaha asiga ku xiga. Taasu ninuu noqonaa lama og, aniga ahaana lama og. Waxaan rabaa marka dadka ree Hiiraan, maanta adinka maalin weyn bay idin tahay. Dadka aan meel deganayn sharuudaha qabiilka buuxina maalin madow bay u tahay. Waxaan rabaa inaad si fiican maanta iskugu soo baxdaan ood mudaharaad dhigtaan, aad ku taageeraysaan Xasan Sheekh, maadaama dadkii magac qabiil wax idinkula qaybsan jiray oon meel deganayn meesha laga saaray. Maanta dadkii aan meel deganayn oo wax idinla qaybsan jiray in meesha laga saaro. Waxaan ognahay kuraasta qaar dad annagaa inta lacag la sii jiraa doora jiray, qabiil kalaa lahay, dad doorta mayna lahayn. Marka 30, 40 ilaa 50 xildhibaana 2026 Hiiraan bes ka soo doorana. Iska dhaaf Shabeellada Dhexe iyo Banaadir iyo gobollada kaloon degiyo Shabeellada Hoose, Hiiraan bes. Sababtoo ah ceel meeluu ku yaallaa, ceel keligiisa meeluu ku yaallo khalayla oo 5000 laga soo helayn aniga maba jirto kursi doorato. Marka reerkii Xawaadlo hadda maanta kursi lahayna shan ilaa lix ay helaan, kii laba lahayna 10 ilaa 20 uu helayaa. Baarlamaanka una maanta ansixiyana wuu ku saxnaa. Waxba igama gelin cidda qoorta laga jaraayo, waxba igama gelin cidda Xamar ku bannaan bixi doonto, waxba iguma gelin madaxweynaha horoo la xabaday doono. Aniga tayidda inaan fiirsadaa muhiima. Tayidduna waxay tahay Sharanshuur oo dhanaa daad ku qaaday maanta. Go mas go, Sharanshuur waa ku daayay, macsalaam. U dabaaldegaynaaye maanta waxaan u dabaaldegaynaa 4.5 dhibic oo dhan ah isla kaayna sinte. Ma annagaa nool? Ma annagaa nool? 15kii sano dhibic iyo annagaa isku jimaysanayne, ma annagaa hadli karnay? Hadalkaa naga xirnaaye. Waxa waaye Hiiraanaan dagaahu kule, magaalana kama dego, laakiin magacii qabiilku wataa, qabiil ba ayoo jiri jiray. Wa ma problema naloo celiyaa maanta baarlamaanka? Horta baarlamaan meesha ma jooginoo qoontadu ma buuxin. Dad baa suudad loo soo geliyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa kutub gacanta saaray inayna kooranku buuxin, laakiin dad kale lagu buuxiyey. Yeelkadeed waa ansax, waa ansax, waa ansax. Bakti bakti dharo dhan soo meesha lagama haaqin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Asiga Xasanaa ugu horreeya galcadii bisaka waa xurmaan. Intee laga soo doorana? Anaa inta ku sakadaa iska soo dooranaya xataa. War maanta aniga rii Hiiraan markaan ahay, waxaan u malaynaa inaan farxad la qarxo bog, farxad inaan qalaf la yidhaha u malaynaa maanta. Weligay xilligan Ramadaan sidii loo galay video sooma duubo, afur kadib aan soo duubaysa, laakiin farxadda maanta i hayso inaan biibiibaa i hayso, inaan biibiibo. See waa adinka? Markaasuu mid war ka sheega, midka dastuurka warka ka sheegaa. Maaragteen adunku meel ma degano, meel ma degano. 4.5 qabiil waa erga wax dooran in la yidhaha raba oo qabiilo kale ay u codayaan intay indhashareer gashtaan. War horey baa loo socday. Laandheero waa taageersan wax la ansixiyay, laangaabkuna waa diidayaan. Warkii aan idinku daalinin nimayo.